Xijaabka iyo waxaa loo yaqaana ikhtilaadka, isdhexgalka rag iyo dumarka. Waxay dhahdeen culimada muslimiintu, gabadha Ilaahay subxana wa taala waa ilaaliyey. Saddex shay baanu Ilaahay ku ilaaliyey, saddex deyr buu gabadha u sameeyey. Saddexdaa deyr bayna had iyo jeer gaalada iyo dadka gaalada u shaqaynaya gabadha kala dagaalamaan inay deyrarka kasoo dhex saaraan.
Waay, maxay?
Saddexda deyr waxa weeye gurigeeda inay fadhido oo Ilaahay ku ilaaliyey, waynu soo marnay qodobkaas. Qodobka labaad, inay xijaabato. Gabadhu markay dibadda joogto, haddii iyadoo xijaaban halkaas soo marto, dadka ka ugu faasiqsan hadduu fadhiyo waddadaas, juuqu odhan maya, xataa inuuna eegin baa laga yaabaa.
Laga yaabaa.
Ilahay baa ku ilaaliyey oo Ilahay wuxuu ihi markaasi: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Dumarka waxa saas in markay xijaabtaan waxay u dhow yihiin la garta dumar dhowrsoon inay yihiinoo aanay cidna dhibaataynin. Qodobka saddexaadna, Ilaahay gabadha nin buu ku ilaaliyey, ama aabeed ha noqdo, ama walaalkeed ha noqdo, ama ninkeed ha noqdo. Gaalada iyo kuwa gaalada u shaqeeyaaba saddexdaaba way kala dagaalamaan. Gabadha inay gurigeeda ka soo saaraan, iyadoo qaawana dibadda timaado, hadhowna ninka lala tartansiiyo oo ninka ay la mid noqoto, sayna dee ninkii u odhan nin mas-uul buu iga yahayba. Saddexdaa qodob baa lagula dadaalaa. Waa ina gabadha bannaan laga helaa la doonaya. Xorriyadda gabadha lagu celcelinaya waa in gabadha si fudud ay u gaari karaan dadka markaa faasiqiinta suuqa jooga. Intaasaa loo dadaalaya. Haddaba xijaabku gabadha sharafteeda adduunya iyo ta aakhiraba waa ku jirtaa. Sharafteeda waxaan jeedaa ajarka ay ka helaysa.